Runtii, Cali Cumarow, arrintan markii ugu horreysay maahan, marar badan bay soo laalaabatay, hoteelo badan bay ka dhacday, laakiin bilowgii dhib tiro badan baa lagu qabay. Waagii dambeeto waxaad u malaynaysay waxoogaa in waayo aragnimo laga qaatay, tababaro badan la qaatay, in aad loo yareyn jiray waxyeelada cadowgu ay geysanayaan, inay saacado badan ay halkaas ay dad ku sii haystaan. Waxaa ugu dambeysay, saan qiyaasaayo, Xalane airportka, waad ogeed, muddo yaraa lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kaleeto meelo kaleetona si yaraa lagu soo gabagabeeyey. Xataa waagii dambeeto Soomaaliya waxay kaga horreysay xagga in waxyeelada la yareeyo oo cadowga fursad aan la siinin ay dad ku sii dhammeeyaan waddanka Kenya oo kaleeto, hotelka la yidhaahdo Dusi ama maqaayadda Dusi, oo muddo dheer ay maaragtay nimankaasu ay haysteen, isla markaasna dad badan ay ku xasuuqeen. Waxaa kaleeto isweydiin mudan, Hotel Xayaat faras magaalihii airportka agtiisa ku yaallaa, waddadii halbowlo ku yaallaa, halka keliyahoo dowladdu maaragtay ay marto weeye, kontaroolka ugu weyn oo magaalada laga galaa ku yaalla. Su-aashu waxay tahay, laba qofood baa isqarxisay oo waddada u furtay, maaragtay cadowga u furtay, laba baabuur baa maaragtay markaas halkaas ku qarxiyey. Xaggey soo mareen? Kontaroolada xaggey ka soo mareen? Waxaad malaynaysaa markaa dadka ka tirsan oo madax ah ayaan isleeyahay ayaa maaragtay fududeeyey, horan u fududeyn jiray. Marka de waxyaabaha laga baran waayo waxaa ka mid ah, yacni meel qofka oo shacabka ah uusan geli karin ama qofka mas-uulka uusan geli karin in maaragtay baabuur ay walxa ka buuxaan lagu soo galo. Waxaa kaleeto masiibo ah oo laisleeyahay nabad sugidii masiibo usoo hoyatay waaye, oo maaragtay aad bay hoos ugu dhacday. Hoteelka ruuxiisa waxaa la hadal hayaa in qaraxyo lagu sii diyaariyey oo miirooyinka halkaas lagu qarxinayo ama dad inay kusii jireen oo hoteelka hore usii qaabaysnaa. Marka in nabad sugidii ay ogaan weyso in maaragtay meesha halkaa maaragtay cadowga uu isku diyaarinayey oo u diyaar garoobayay fal intaan laeg inay sameeyaan, taasna waxaan isleeyahay waa dhaliil maaragtay ciidanka nabad sugidda ay leeyihiin, una baahan cashir tiro badan halkaan.
Waayahay, Cabdiraxmaan Caddow waa kugu soo laabanaya. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye, doctore, soo dhawow. Adiga sidee kugu muuqanaysaa xaaladaha noocan oo kale ah? Maxaa soo celcelinaya?
Waa mahadsan tahay. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Dhammaan intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmantayna Allah u boognayo. Markaan ka hadalnaa arrinta hadda taagan, waa arrin dhacdo aada u foolxun waaye. Maxay yeelay sababaha la xiriirana ay tahay dayac xagga amnigii, sugiddii xagga amnigii. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya taliyaashii ciidanka, afarta taliya ciidan, iyo wada shaqeyn la-aanta, maxay ahayde, yani gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo gudoomiyaha guddiga amniga gobolka Banaadir, taliyaasha gobolka Banaadir iyo maxay ahayde yani iyo xukuumadda, maxay ahayde, qaadaysa dayacaas. Maxaa yeelay dowladda cusub hadda la dhisay ee Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay, waxaa la rabay inuu la yimaado 100-kan maalmood gudahooda inuu kalsooni geliyo taliyaashii ee ciidamada shaqada iska lahaa, inuu kalsooni geliyo ama uu ayagii bedelo uu kuwo kaloo cusuba keeno. Sidoo kale wasiirka amniga ee maxay ahayde yani federaalka isagana waxaa la rabay inuu hadda, maxay ahayde yani, howlihii aad hore u gudagalo oo dardargeliyo shaqooyinkii. Sida marka gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale, maxay in asagana kalsooni la siiyo ama maxay xilka qaadis lagu sameeyo. Marka dhammaan laamihii amniga oo dhan baa dayacan, dhammaan laamihii amniga oo dhan baa dayacan. Waxaana la rabay arrintaas ayada in laga hortagay ahayd, mana dhicin in laga hortago. Marka waxa weeye waxaan leeyahay hawshaasi mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya taliyaasha ciidamada qaadaya qabaa ani fikir ahaan. Maxaa yeelay muhiim ma aha meesha lasoo marsiinayay iyo xildhibaan lasoo marsiiyey, yaa soo marsiiyey iyo waqti wax dhaceen in laisku eedeedo muhiim ah. Waxaa muhiim ah waxaa waaye in ka hortag la sameeyaa muhiim ah, maxay yani goobaha wax ka imaanayaan.
Waayahay, waa agaag, waa doctor Kaligiduul, waa mahadsantaha. Isla beeshaasaan rabaa, guddoomiye Cabdiraxmaan Cadow, ka hortagaa la rabaa la leeyahay markii koobaad, labaad, saddexaad ma aha qaraxyo noocan oo kale ama weeraro noocan oo kale goob hotel ah ama xarun dowladeed lagu qaado. Ka hortaga laga rabay laamihii amniga, kuwii sirdoonka, ma gaabisaa ka jiraa la isdhihi karaa, guddoomiye Cabdiraxmaan?
Absolutely, ha, gaabisa ka jira. Horena oonu sheegay, waxa weeye cadowga sidiisaba. Midda kaleeto, dowladda Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh, hadda markii uu xukunka yimid.
Tillaabooyinka ugu horreeya uu qaadayo wuxuu ku sheegay inuu Shabaab maaragtay dalka ka saaraayo, dagaalna uu ku qaadayo. Mar hadduu iclaamiyo dagaal inuu qaadayo, isla markaasba waxay ahayd dowladdu weerar inay bilowdo oo weerarkaas uu Muqdisho ilaa Raas Kaambooni uu ka dhaco. Marka waxaad u malaysaa cadowga iyadoon loo diyaar garoobin in maaragtay loo sii sheegay inuu weerar ku socdo, taasna ay fursad ay ka faa'iidaysteen ay tahay. Waxaa kaleeto la inkiri karin oon ku soo celinayaa wada shaqayn inay jirto oo maaragtay Shabaab iyo dad u shaqeeya dowladda. Marka waxaa loo baahan yahay
Laakiin taas, guddoomiye Cabdiraxmaan, oo caddeyn rasmi ay rabtaa in la helo wada shaqaynta arrintaa ka dhexaysa, caddeynteeda adiga haya. Waa adi aan kugu celiyo, ragga iska leh ganacsatada ee hoteelada iska leh, goobaha sidaan oo kale loo weerarayo iska leh, iyaga qudhooda miyaynan cashir ka baran weerarada hoteeladii hore lagu qaaday ee lasoo burburiyey, dadka lagu laayay? Miyay ku filan tahay hal shaksi ama hal qof ee la fariisiyey ilinka hore ee hoteelka, hal qorina loo dhiibo, cashirkii ay ka baran lahaayeen aw?
Waxa weeye, Cali Cumar, dadkan markii horta qof inuu isdila rabo isqarxinaya, difaaca loo geli karaa waa yaryahay. Difaaca loo geli karaa wuxuu yahay in dowladda la baalaariyo, ay xaafadaha gasho oo maaragtay dirsayn loo sameeyo. Yacni guriga Muqdisho ku yaalla waa in la ogyahay inta qofoodoo ku hoyanaysa, halkay u shaqo tagaan, cidda xiriirka la leeyihin waa la ogyahay. Waxaa kaleeto loo baahan yahay ciidanka sugidda ruuxiisa, midka booliiska ruuxiisa, militariga ruuxiisa inay hay'ada ka dhex samaysan yihiin oo maaragtay qarsoon oo isla markaasna dabagala ciidamada maaragtay kala duwan waxyaabahay qabtaan iyo cidda xiriirka la leeyihiin. Iyo marka laba isweydiin mayso, waxa weeye caddayn uma hayno, maaragtay waa runta, caddayn uma haysid, laakiin caddayntu waxay tahay baabuurka maaragtay waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo kontaroolka number Hotel Afrique meeshuu ku yaallo maaragtay yimid, meeqo kontarool soo dhaafay wey. Waxaad og tahay qofka suuqa xoolaha jooga, qofka ceelasha biyaha jooga, qofka Kaaraan jooga, Maka Almukarama ma imaan karo, baabuurka ma imaan karo oo private ah ilaa cid soo damiinata la helo oo halkaas.
Waayahay. Midda kale ee hoteelada cashir miyaynan ka baran?
Taagana waxay tahay baabuurka noocaasa gurigoo ku hoyday, garaashku ku hoyday, xaggee laga soo qalabeeyey, wadooyinka soo marayay ahayd, yaa soo fududeeyey? Marka arrimahaas oo dhan marka jawaab loo helo waa la garan karaa in baabuurkaas halkaas iska uusan imaanin, ay jirto gacan saddexaad oo arrintaas maaragtay fududeysa.
Waa hagaag. Su-aasha weli maada ka jawaabin oo kugu soo celinayaa Doctor Cabdiqaadir Ansiyo. Cabdiqaadirow, milkiilayaasha hoteelada iyo goobaha noocan oo kale ah cashirkii ay ka baran lahaayeen dhacdo noocan oo kale inay dhacdo, gaabis miyaa ka jira dhankooda?
Waa ka jiraa gaawis, waa ka jiraa gaawis. Waxaad moodaa mas'uuliyad, maxay ahayd, yani mas'uuliyad darada inay ayaga qudhooda qayb ka yihiin. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa niman agaasimayaal ah ama saraakiil ciidan ama xildhibaano ah ama wasiiro dowlad goboleed ah ama wasiiro dowladda federaalka ah. Badanaa horta wasiiro dowladda federaal ma dhacdo. Waxaad arkaysaa hoteelka markay yimaadaan, maxay ahayd, yani ninkii ilaalo watayna ilaalada waa laga reebayaa oo hoteelka wuxuu galayaa asagoo bilaa ilaalo ah. Waa number 1. Number 2, bistooladii isku ilaalinaya oo 15 qaadka ahaydna waxaa loogu reebayaa iridia loogu reebayaa oo inta loo geliyay sanduuqa waxaa la siinayaa number la siinayaa. Lataasee marka meesha waxaa gashay, maxay ahayd, 30-aa gashay, maxay ahayd, yani oo mas'uuliyiin kala duwan oo heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal galay, bistooladiina meesha loogu reebay. Dan maxay ahayd albaabka waa lasoo gudbay. Haddii albaabka lasoo gudbay, maxay ahayd, yani wax difaac ma aysan helin, kadibna gudaha loogu soo galay. That's why marka mar walba, maxay ahayd, hadda caawa geerida waxay sii maraysaa, maxay ahayd, dhowr iyo 30 ay sii maraysaa inta hadda aan arkeyno oo social media aan ka aragnay oo lasoo tabiyey. Marka at least qofkii, maxay ahayd, mas'uulka ah oo la yaqaanay, maxay ahayd, haddii bistooladiisi loo daayo, hadday waxaan soo dhacaan ay soo dhaafaan, maxay ahayd, yani meesha u dambaysa asaga qofkaas wuu isdifaaci karaa markaas ayada ah oo naftiisa loo imaaday. Marka qofkiina waa ka qaadeen hubkii, mana difaacayaan. Waa xagga waa mas'uuliyad darada, maxay ahayd, xagga hoteelada dhaliisha ay leeyihiin waa ayaga.
Waxaan rabaa inaan kuu raaciyo, Cabdiraxmaan Cabdiqaadirow, haddii hubkii laga reebay, gudihii la galay, hoteelka wuxuu sugay amnigii dadka soo galay hoteelka waa la baaraa, hadduu hub wata sidaad sheegtayna dibaddaa laga dhigaa. Haddii uu yimid awood ka badan oo gaari la isku qarxiyey ama sidii shalay Hotel Xayaat ku dhacday oo kale nin suun xuran uu yimaado staafka isku qarxiyo, waxay noqonaysaa awoodtooda ka baxsan oo ka xoog badan. Marka si taa loogu gudbo la ilaaliyo amniga badqabka dadka gudaha ku jira, maxaa loo baahan yahay inay tallaabo qaadaan milkiilayaasha hoteelada?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka hadlaya waxaa weeye midaan qofka isqarxinayo suunka iyo gaariga iyo afaafka hore ee hoteelka la isku qarxinayo.
Waa phase one waaye. Markii laga soo gudbo, waxaa loo soo gudbaya phase two aa loo soo gudbaya. Nimankii waxay wataan gaari kale wataan ayagoo marka maxay yani 10 ama lix ama toddoba ama afar ama shan ah ayay soo galayaan meesha oo qoryo wata. Kuwaasoo kuwa wax laaya marka oo bambooyinna wata ee maaha midkaan suuq wata ama gaarigan albaabka hore kusoo dhaca, maaha wax wax laayo. Kuwaa wax laynaya marka haddii dadka gudaha ku jira mas'uuliyiinta ee bistoolada haystaan, waa laisu jawaabaya. Marka waxaa waye ninba markiisuu gabanaya. Marka meeshaan ka hadlaya, dayaca aan ka hadlaya meeshaasuu ka jiraa ee ma aha maxaa yeelay yani inaan leeyahay waa inay gaarigaas difaacaan. Taas waa mid. Midda kale, magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa dhaqaalana kuma yaro, maxay yani hubna kuma yaro, maxay yani maskax kuma yaro. Dowladdana maxay yani hadda lama dhihi karo maanta dhaqaale la'aan hayso. In lasoo galo waa at least qalab maxay 100 meters inay sheegayo maxay waxaan qarxay sheegayo. Hoteelada sano kale, five stars oo kale, maxay yani dadka waa inay soo gataan qalabka asaga. Waa in at least maxay xataa wax qofka isqarxinaya ama gaarigaas qarax wado maxay yani qalabka sheegayo maxay yani haddana daminayo in lay soo gataan oo la helo waayo. Maxay yani dunida hadda horumar waa la haystaa tan, waa wadamada qaarkood way haystaan maxay. Marka wax lasoo gadan kara waa wax qarash badan u baxaya ma aha. Muhiimadda waxaa waa in la badbaadiyo dadka mas'uuliyiinta imaanaya meeshii oo maxay customerka ka ah oo dakhliga income soo gelinaya. Waa in la badbaadiyo, waa in dadka kalsooni la siiya inay hoteelada imaan karaan. Waa markii laga eego dhanka aan ka hadalna waa marka maxay yani safety markaan ka hadalna.
Waa mahadsan tahay. Waqti aan qaybsanno. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cadow, adiga maxaa kuu muuqanaya? Tallaabo nooce ayay habbooneyd inay qaadaan amaba haddaba ay qaadaan dadka iska leh hoteelada mas'uuliyiinta ay ku shiraan ama dadka dhalinyarada ay gudaha u galaan, kadibna dhacda in raggan hubaysan ay gudaha u galaan ay laayaan? Maxaa la gudboon si loo ilaaliyo badqabka dadka gudaha ku jira? Kuma filno sidaan aragno laba qof, saddex qof oo albaabka hore ee hoteelka la fariisiyay ee qofka soo maraya ka baara in uu hub sito. Tallaabada xigta ee loo baahan yahay si looga hortago dhacdooyinkan inta aan la gaarin dowladdu maxay tahay, milkiilayaasha hoteelada?
Cabdullaahi Cali Cumar, aniga walaalkii Cabdirasaaq kuma raacsani. Milkiilayaasha hoteelada qalad ma lahan, dowladna maahan, intii karaankoodana waa sameeyeen. Hubka in qof kasta gudaha la galo meel fadhiistana yani waxay sababi kartaa environment ama dhibaato oo hoteelka dhexdiisa ka dhacda oo dad hadda argagixisa ayagoon ahayn xataa isdhameeyaa dhici karta. Marka marnaba hoteeladu qalad ma laha. Qaladka waxaas kale dowladda weeye, dowladda dalka mas'uulka ah. In hadda hoteelku qalab soo gato oo isigu maaragtay uu dowlad noqdana dee waxa weeye dalka dowladdiisu inaysan hanan qaadin oo qolo kasta ama guri kasta oo isigu iskiis dowladdu noqday noqonaysaa. Marka taasna kolley aniga aragti oo saxa ilama, laakiin waxaan is leeyahay wada shaqaynta oo dowladda iyo dadka shacabka ama dowladda iyo ganacsatada ayaa mushkilada ugu weynaytaa. Saad la socotid, hoteelada ku yaala Muqdisho ama ganacsi kasta inta badan yani wuxuu bixiyaa laba canshuur iyo wax ka badan oo nimankaas uu siiya. Sababtay u bixiyaan waxay tahay waa cabsi ay ka qabaan in lasoo weeraro oo sida hadda dhacdo kaleeto ay dhacdo. Waxa weeye meeshay sartu ka qorantay dowladda weeye. Dowladdu waxay kasba laadahay shacabkii, dowladdu waxay xiriir la leedahay yani shacabkii. Haddii ay dowladda ay kalsooni ka samaysatay, waxaa dhici lahayd qofka shacabka markuu arko in uu dowladda uu warbixin u keeno, warbixintaasoo sheegaysa in wax uu ka shakiyo halkaas uu ku arko. Haddii ninka xafiiskii fadhiya ama ninkii warka u keenay haddii uu yahay ii sheegayto qof la shaqaynaya cadowgii, dee waxa weeye qofkii halis buu galay. Sida wararka ku helayna marar badan bay dhacday. Marka maanta waxaa loo baahan yahay dowladdu inay fido oo integration ay samaysay, dowladdii dadkii isdhex galaan dadkii. Yani dowladdu keligeed waxba ma qaban karto haddii shacabka aysan helin. Marka waxaa loo baahan yahay shacabku maanta maaragtay inay dowladda gacan siiyaan, taasna dowladda ay maaragtay kalsooni ay siiso maaragtay shacabka ay dowladda kula shaqayn karaan. Midda kaleeto, Cali Cumarow, yani dowladdu waa inay difaaca ay ka baxdo, waa in maaragtay dowladdu ay fido oo tuulo kasta iyo meel kasta qaabkay ku gaari lahayd ay ka shaqayso. Waa in madaxweynuhu maaragtay uu ka shaqeeyo siduu ballan qaaday inuu dalkan uu nabadgelyo uu kusoo dabaali karo oo ciidamadiisa fiiri 30,000 in ka badan oo ciidana maha rajisgaraysan oo wax ay qabtaan oo la ogyahay oo la taaban karaa huna ma jirto. Maalin walba intaasoo bilaa macnay ku dhimataa, shacabkii bilaa macnuu ku dhintaa, yani dhaqaalihii dalka la burburinaya, yani organizekii hadda wararka helayna waxaa ka mid ah xal oo kaleeto, yani dhowr ciidan in banaanka technical looga garaacayo ama hub waaweyn lagu garaacayo hotelkii. Waxaad og tahay saxafiya ku dhegan, inta kaga dhegan, halka kaleeto waxaa kaga dhegan masaajida kaga dhegan, halka kaleeto guriga kaga dhegan, yani meel luuqa iyo wadaa jirta yani.
badan oo lagu soo geli karaa jirta hoteelka, isla markaasna waxaan isleeyahay lagu soo gabagabayn
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Cadow, waa ku mahad celinayaa. Doctor Cabdiqaadir ayaan siinaya. Cabdiqaadir ow, tallaabada tan xigta ee dowladda ay qaadayso maxay tahay haddii laga soo gudbo in ay cambaarayso dadkii dhintayna tacsi laga diro? Tallaabada xigta ay qaadayso ragga mas-uuliyaddan iska lahaana ay ka qaadayso maxay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Laba maado mida laga rabaa dowladda uu u sameeyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Labadaas maado waxaa weeye, nimankan hadda waxay ka faa'iidaysteen kala guurkii dowladda hore meesha ka baxday iyo dowladda cusub oo timid iyo taliyaashii hore u joogay oo maxay ahayd yani kalsooni darra maxay ahayd yani dowladdan cusub oo maxay ahayd goormaan idin bedeli doonaa ah ay ku jirtay, oo aad mooday inay howlihii hor yaalay iyo mas-uuliyaddoodii ay gabeen oo dayaceen. Marka tillaabada habboona waxay tahay, kow, wasaaradda amniga inay dhammaan taliyaasha shiriso iyo madaxweynaha ahna taliyaha ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda amnigii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo haddii asaga kalsooni la siinayo, haddii mid cusub la magacaabayo, guddigii maxay ahayd yani amniga heer qaran maxay ahayd yani dib loo howlgeliyo, maxay ahayd in la sameeyo joint security committee wax la yihahdo, oo guddi amni oo maxay ahayd yani ka wada shaqeeya amniga maxay ahayd yani dalka, gaar ahaan caasimadda. Waxaa caasimadda haddii hagaagto dalku wuu hagaagayaa sidaan qabno badankeen. Kadib maxay ahayd halkaas maxay ahayd shaqo lagu qaybsado oo maxay ahayd yani qolo walbaba shaqadeedii marka maxay ahayd yani doorkeedii la siiyo oo la howlgeliyo. Wasiirka cusub ee wasaaradda amnigana maxay ahayd maadaama nin aqoon-yahan uu yahay oo doctor oo PhD oo qabiir oo maxay ahayd arrimahana aqoonuna uu yahayna, maxay ahayd yani barnaamijyada hadda uu ku guda jiray maalmahan oo maxay ahayd yani xil wareejimadii wixii uu mashquul ku ahaa uu dardargeliyo hawshii wasaaradda amnigii oo lala yimaado maxay ahayd yani istaraatiijiyad oo securityga maxay ahayd yani dalka maxay ahayd yani gaar ahaan caasimadda dib loo howlgelinayo maxay ahayd dhammaan maxay ahayd yani taliyaasha ku habboon shaqadan kana soo bixi karo. Marka in security maxay ahayd yani joint security committeegaas in si degdeg loo reform gareeyo oo loo sameeyo ama kuwii samaysnaana dib kalsooni loo siiyo si loo howlgalo. Marka waxaa la rabaa 17-ka degmo, Cali, 17-ka degmo iyo maxay yani xaafadahooda iyo jidadkan dheer ee Muqdisho iyo isgoysyadooda maxay ahayd yani iyo magaaladan kilometer zero markay kasoo bilaabato Hotel Durbin maxay ahayd yani tradisha maxay ahayd ku eg maxay ahayd yani inaan dadka maalin walba maxay ahayd lagu xasuuqo waqtina looga luminin oo lala yimaado maxay ahayd yani wax cad oo la taaban karo oo dadka maxay ahayd yani ka hortag oo dadka maxay ahayd safetygooda, shacabka maxay ahayd safetygooda ku jira in lala yimaado. Waa maxay ahayd policy, security policy cad oo muuqda in lala yimaado.
Doctor Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha siiyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Ma la qabtaa in isku dhaf lagu sameeyo laamaha amniga oo wasiirka cusub ee amniga Doctor Doodishe ee uu markaa shaqada qabto, madaxweynahana taliyaasha markaa hadda howlahaya uu tallaabo ka qaado? Miyay kuu muuqanaysaa adigu, mise tallaabo middaa ka gedisana la haboon madaxweynaha?
Aadaan ula qabaa, waan ku raacsanahay mudane Cabdirasaaq, waan ku raacsanahay. Waxaa kaleetoon ku dari lahaa yani accountability waa inay jirto weye, isla xisaabtan inuu jiro waaye. Wax kastoo dhaca waa inay leeyihiin cid mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaad u malaysaa dhibka ugu weyn wuxuu yahay yani isla xisaabtan halkan ka maqan. Dowlad kastoo timaadana waxyaabaha carqaladeeya ama lugaha qabtay ka mid tahay. Maanta dowladdan maaragtay Mudane Xasan Sheekh uu hogaaminayo oo ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo, waxaa looga baahan yahay accountability inay keenaan, taliyihia in lagula xisaabtamo shaqadiisa, taliye unuga in lagula xisaabtamo, maaragtay in la tayeeyo maaragtay sirdoonka, in la tayeeyo sirdoonka aad uu muhiim u yahay. Sirdoonka waa in caseeyaha laga helo, kabalyeeriga waa in laga helo, qofka ganacsadaha waa in laga helo, yacni dadan laga malaysanayn, qof sare iyo qof hooseba waa in la helo oo xog rasmiya mar kasta in la helo wey. Midda kaleeto waa in la helo hay-ado madax bannaan oo research ku sameeya ama dabagal ku sameeya hay-ad kasta waxyaabahay qabato iyo maaragtay waxyaabahay ka gaabisay, isla markaasna maaragtay fududaynaysa isla xisaabtanka inuu yimaado. Waxyaaba kaleeto loo baahan yahay oon isleeyahay oo loo baahan yahay waxay tahay, dowladda federaalka saad la socotid ma gaarsiisno gobollada inta badan, ma gaarsiisno iyo dowlad goboleedyada. Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka inay fido, ay caasimad kastoo dowlad goboleed ay tagto iyo degmo kasta inay tagto, oo military ahaan ay u tagto, booliis ahaan ay u tagto, nabad sugid ahaan ay u tagto, maaliyad ahaan ay u tagto, maaragtay arrimahaas oo dhamaata loo baahan yahay. Yani Yani isbedelka madaxtooyada keliya in laga baxo wey, oo institutionadu from zero to maaragtay Z waa in isbedelka laga dareemo wey. Marka waxaan is leeyahay arrintan inay mar dambeeta soo laabato oo 40 iyo 24 saac in ka badan yani cadowgu ay hotel ay haystaan oo qof kasta halkaas dad maaragtay waxba galabsan lagu laayo, hanti lagu baabi'iyo, yani waa dhibaato tiro badan weeye, mana loo sii dul qaadan karo. Shacabku waa inuu arrintan uu gacan ka qaato weye. Shacabka dowladda inuu la shaqeeyo aad ay muhiim u tahay. Wada shaqaynta shacabka haddii la waayo, dowladdu absolutely waxba ma qaban karto. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kala duwan inay raasgaraan.
Waayahay, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan aan kusoo gabagabeynayaa. Maxaa ugu dambeeya, Cabdiraxmaan, oo arrintan ku aadan aad leedahay?
Sheegay Caliow, muhiimadda waxaa waaye in lala yimaado qorshe cad oo maxay yani amniga lagu sugahayo dadka. Maxaa yeelay ma ahan shacabka laga qaadayo canshuurta oo canshuur bixiyaasha ah oo dowladoodii maxay la shaqeynayo, haddana maxay ahayd inay maalin walba la kulmaan maxay ahayd yani caqabado la xiriira amni darro, tacsiyada ay noqoto joogto, maxay ahayd yani jawaabta ay helaan ay noqoto cambaareen. Maxay ahayd yani wax qabta ma ahan shacabka. Arrintaas ayada ah waa arrin aad iyo aad u dhibayso oo xanuun badan. Waxaan leenahay dowladda hala timaado qorshe cad. Anigu ma qabo maxay ahday 17 degmo oo 17 guddoomiye degmo leh iyo ku-xigeenadiisii iyo 17 taliya saldhig iyo taliya ku-xigeenadiisii iyo 17 taliya nabad sugideed ee degmo iyo ku-xigeenadiisii iyo qaybihii maxay ahday yani iyo afarta taliya ciidan maxay ahday yani oo taagan in amniga Muqdisho la sugi waayo, anigu ma qabo. Maxaa yeelay maxay ahday yani Muqdisho ma ahan maxay ahday Rome, ma aha maxay ahday caasimadaha hadda maxay ahday yani maxay ahday yani laleeyahay waa weyn yihiin laleeyahay ma ahan. Muqdisho waa yar tahay markii loo fiiriyo caalamka maxay ahday yani caasimadaha kale adduunka. Marka wax la sugi karo waa amnigeeda, dadkeeda dad is yaqaano waaye.
Waa hagaag.
Kuwa hore u degan, kuwa degan iyo kuwa kusoo biiray inta waa is yaqaanaan. Xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo isgoos isgoos iyo jeera jeera loo sugi karaa amniga. Laakiin yaa laga rabaa in la timaado? Dowladda la rabaa in la timaado qorshe cad oo lagu sugo amnigaas oo maxay yani anigu maxay yani waan ku celcelinaya mar walbaba maxay yani madaxweynaha ha siiya kalsooni taliyaasha hadda jooga, otherwise ha ka qaada xilalka oo ha soo magacaabo taliyaal cusub asaga uu ku kalsoon yahay oo uu la shaqayn karo si amniga bulshada.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa yahay, waa kuu mahad celinaya Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye Keligii Duul iyo weliba Cabdiraxmaan Cadow oo markaa arrimaha siyaasadda aada uga faallooda, guddoomiyaha xisbiga Daldhis.